وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا.
أولا يعني ما أعرف كيف أعبر شعوري، ma aqaan sida aan maaragtay shucuurteeda u cabiro. Aad iyo aadaan waxaa ugu faraxsanahay marka ugu horeysa inaan maanta la joogo dadkayga asalka ah ee aan la dhashay, aan ku dhashay, ee aan la barbaaray, qowmiyaddeenna ah Carab Soomaali. Aadaan ugu faraxsanahay. Sidaa ogtihiin, meeshaan waxaa iskugu yimid odayaashii dhan baa isku yimid, wax naga maqan ma leh. Maadaama odayaashii ay joogaanne, waxa waaye in aan ka faa'iidaysano khibradooda iyo hadalkooda iyo waxay ka dhihi lahaayeen fadhigan aadka u macaan ee iskugu yimid dhammaan nuqbada qowmiyadda Carab Soomaali. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeyso sheekheenna, ugaaskeenna, Saalax Baxantush.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso, alxamdulilah, mahadda Ilaah iskale, Rabbigana waafajiyey beesha cuqaasheeda iyo inteedii kale maanta meeshaan ugu kulansannahay. Waxaan se dhihi lahaa waxa waaye, yacni أخ الكبير كزي الأب, waa liiga weyn yahay. Marka waxaan bilowga siin doonaa, haddii Ilaah yaro, Camana Xuseen, falyatafadal camo.
Kulankaan aan dhihi karaa ama ma'dabadan qida loogu talagalay walaalkeenna ama wiilkeenna Cumar Maxamed Cabdulqaadir bin Rajab, الغني عن التعريف، khaasa waxaa aniga igu saabsan aabbihiisa saaxiib aan ahayn, dhowr jeer aan ku celceliya, gruubka dhexdiisana waan ku sheegay, waana arrin aan ku faanayo أن أكون صديق لوالد ابني عمر محمد عبد القادر بن رجب.
عبد القادر برجب.
محمد عمر عبد القادر محمد بن رجب، soo maha? Shay waa wax yani maanta aan ku faanayo awalan taas. Teeda lamaad, alfursa, yani waa fursad ama waa nasiib wanaag oo yani maanta Cumar nala joogo oo yani qadadan isaga noogu talagalay علشان نعرف في يمكن بعض الأخوة أو، لكن هذا شيء معروف، من الذي استدعانا احنا هو الأخ عمر. Mahad gaar ah aan u celinaya وأشكره أولا على هذه المأدبة الذي كان من المفروض نحن أن نقيمها، هذه المأدبة، مش هو. Isaga marti uu noo yahay, hadda annagaa marti u noqonnay, ولكن ما فيش مشكلة، في كثير ما يعرفوه، hadday baranayaan. ونتمنى يعني أن تكون barashadan inay ahaato mid يعني miro dhaliso، ونعرف الغرض من هذا الاجتماع، الغرض من هذا مجيء أخونا أما ابننا عمر إلى هذا الوطن برضه من أجل المصلحة العامة waaye، ما فيش مصلحة خاصة، ma jirto dan guud, dan gaar ah oo leeyahay ma jirto, inkastoo uu yimid inuu annaga yani naga mid ahaado أولا قبل كل شيء, teeda lamaadna inuu yani hadduu Ilaahay yiraahdo inuu nasiib u noqotona inuu yani danta u yimid inuu Ilaahay u sahlo, annagana garabaan garab taaganahay. ونتمنى له التوفيق والسداد، والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله.
Marka alxamdulilah, waxaa waaye hostees waa layga leeyahay. Waxaan marka haddana kusoo dhaweynaynaa walaalkeen ra'iis aljaaliya, maanta waa iga weyn yahay. Yaa hala ya sahla oo Saciid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta maanta aadan faraxsanahay, farxad ka bacdi meeshii oo dhan odayaal, dhalinyaro, dhaqan, wax walba suu joogo. Waxayna ahayd midaan inaan mar walbo la sameeyo oo laakiinse haddeertaan Cumar Cabdulqaadir Maxamed Baarajab oo maanta sabab u noqday inuu keeno isku keeno. Ulajeedo alaal ulajeedada ahaataba ahaatee, waxaa natiijada ka fiirinayna inay maanta midnimada aan muuqato oo walaalnimadan ay muuqato iyo dadnimadan ay muuqato. Ilahay idinkiis waxaan rabnaa meeshaan inaan kasii jaan qaadno. Hadaf alaal hadafka leeyahay in laysku yimaado fadhi ah waa wadnaa, jeeb waa haynaa, wax walba haynaa, laakiinse tawfiiqdaan la waafaqsaneen. Laakiinse waxaan rabnaa insha Allah tacaala maanta waxay ka bilowdo Cumar Baarajab khayr Allah siiyo inuu noo bilaabay wanaagga iyo samaanta in daba joogno, waan hadda ka bacdin waa saasaa noo badal ah. Ilahay idinkiis, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiina jamiica. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أولا Ilaahay baa mahad u celinaya oo na isku keenay. ثانيا fursaddan uuna siiyey, hadalka dib uma raacayo. Ama Saalaxa dhameeyey oo yidhi inaan annaga samaynay ahayd. Walaalkeen hadduu sameeyey iyo haddaan annaga samayno, waxaa muhiim ah fadhigan quruxda badan leh oo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii ay fadhiyaan. Inta badan waa isgaranaynaa, inta ay garanaynin Cabdinaasir Saciid Seef Alyaafici Cabdidheeg aniga waaye, barasho wanaagsan. Wixii hadal ah waa inoo dambeeyaa. Waxaan rabaa Cumar inaan u mahad celiyo iyo odayaasha iyo fadhigan quruxsan, wax kale umaan istaagin. Cumar Cabdiqaadir Baarajab waa wada hadalnay, waa soo dhaweynay, waa soo dejinay. Qof kastaba wuxuu Ilaahay u qoray wuu helayaa adduunkan, laakiin waxaa muhiim ah fadhigan quruxda badan leh annagoo waxda ah, ra'iiskeena jaaliyadda iyo madaxdeenna iyo xildhibaanadeenna iyo odayaasheenna iyo culimadeenna iyo ku duulayno inaan meel ka soo wada jeesano, xuquuqdiinana aad raadsataan, mush inaan annaga isku maqnaano layska daba jiirayo, waxba ma tarayso. Dad kastaba waa isku duuban yihiin. Marka wixii hadal ah gadaalaan ka dhiganaynaa. Waxaa aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa fursadda asagaa Ilaahay, siduu ra'iisa jaaliya sheegay, Cumar fursaddan Ilaahay siiy. Bas alcamuum in la joogteeyo, lays arko, meel laysu soo jiro lama yaqaano. Waxa waaye qof garantii haysta ma laha. Qofkiiba caawa seexda biri inuu gaarayo, siduu Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, xadiiska rasuulkiisa. Qof kastaba socda waa meyd, waqti aad dhimanaysa cid garantii ku siisa male. Waxa aan ka shaqaynaynana waa maslaxad adduunyo.
Marka ha laysu furo qalbiga, niyadda odayaasha. Wax dhaco dhan dib looma raaco. Ninka xun waa iska qabanaynaa. Cid kasta waa la casumay sida warka laygu soo gaariyey: xildhibaan maqan, safiir maqan, korneel maqan, janan maqan, ciddii maqan. Inta nala joogta ayaa inta kale gaarsiinaysa. Inteenna wax badanaan gadi karnaa, keeni karnaa annagii odayaasheena. Mid in layska ilaaliyo laguna dadaalo tafaraaruqa, inaan iska ilaalino oo annagoo wada jir ah odayaasheenna aan ka dambayno, aan raadino. Xuquuq badan aa maqan. Halkan kursiga waxaa la leeyahay aniga, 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 aniga. Odayaasha intay la shiriyaana ka tanaasuli karnaa. Cumar kaale qaado, Cabdidheeg waa soo hayey, maxaa la dhahaa, Dayfulla waa soo hayey, Carmaan waa hayey. Waa mahadsantihiin. Shirka waa inoo dambeeya. Qiira i qaaday, iga raalli ahaada. Aniga qoorteydaan dhiibtay iyo gacanteyda waana xukumi kartaan, laakiin hal jiho, hal jiho wax badan aa dowladda nooga maqan. Kursigeennii soo jireenka ahaa, sooyaalka ahaa, Allah u naxariistay Cabdalla Faadil, wasiir Munasar, doctoorka Maxamed Cali Saalax, la taliyihii madaxweynaha, Sharmaan, Jarnaal Naaji, yaa dowladda iyo ra'iisul wasaaraha maanta jooga siday rabtaba ha ku dhacdee in Carab Soomaali oo soo jireen ahaa oo afar iyo lix xildhibaan lahaa, laba wasiir lahaa, in maanta laga waayo. Maxaa keenay? Annagaa isku maqan, annagaa isku maqan. Marka tawfiiqda Ilaahna waafajiyo, aan raadino odayaasha wanaagga ka shaqeeya. Ninkaad keentaan annaga waa idinku dadbannahay, waa idin daba soconnaa. Raalli iga ahaada, aasif jiddakum. Marka shirkeena gadaalaan ka dhiganaynaa. Cumar, mar koowaad, mar labaad, walaal jira, shacabkaagii, dadkaagii, walaalahaagii, odayaashaadii laguma dhahayo dad la'aanaa ku hayso. Xildhibaan Dayfulla, aniga dadkii siyaasiyiinta oo kula joogaan, odayaashaadii iyo ra'iis Jaali iyo odayaashii Caba Saalax iyo Antuush iyo dadkiina odayaashina waa kula fadhiya. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Ilaah mahad iskale nagu soo kulmiyey meeshaan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen halyeyga weyn, mudarabka, mucallimka, halyeyga Soomaaliyeed, Cumar Baarajab, oo runtii maanta gogoshaan isugu keenay ahalka. Ahalku waa badan yihiin, laakiin intuu islahay isha waa qaban kartaa, waa badan yihiin, diyaarayna ku yihiin ahalkaaga oo idil insha Allah inay kula kulmaan. Jimcadii hore waana looga kaa hormaray, martiqaadkaad noogu jirtay, laakiin marka khamiistaa soo degtayba asxaab kale ayaa nooga kaa hormartay. Gogoshaan marka waxay ka dhalatay isboortigaa naga hormaray oo dadka walaalaha rasmiga saaxiibada aad tihiin oo abaalka cidda yaqaan, adiga, aabba iyo ciddoo dhan reer Barajab oo lagu yaqaano runtii qaybtay ka soo qaateen isboortiga iyo horumarintiisa ilaa maantana aad u taagan tahay Cumar iyo walaalo kaleba oo reer Barajab ah. Waxaan leenahay halgankaas iyo aad ku jirtaan iyo magacaas iyo calanka Soomaaliyeed kor wadaan, Soomaali oo idil way ka dheragsan tahay. Waa taariikhda idin xusi doonta, laydinma iloobi doono. Waxaan ku leenahay walaal soo dhawow, waa gogol barakaysan oo odayaashii beesha iskugu yimideen, waa ku wada faraxsannahay soo imaatinkaaga, garabkaagaan taagannahay, waan tashan doonaa insha Allah. Waa siduu sheegay xildhibaan walaalkeen Cabdikariim Dheeg, tafaraaruqa iyo khilaafka iyo wuxuu keenay in xuquuq badan oo aan dalkan ku lahayn ay dayacantay, isku mashquulkii la isku mashquulay. Laakiin haddaan hal meel ka soo jeedsano, waxaa shaki la'aan ah taariikhdii aan dalkan ku lahayn oo hadda uu tiriyey walaalkeen in ay soo noqonayso hadday dad hesho. Waa la baxay, waa la dib jeediyey, laakiin maanta in lasoo noqonayo aadaan ugu faraxsanna haddaan nahay qorax joogta aan dalka ka bixin, inaan helayna dad magac leh, taariikh leh ay dalka kusoo noqonayaan. Marka waa salaamantiin dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga Cumar Baarajab oo noo fidiyey maanta, maxay dhahaan, qadadan sharafta leh iyo inta ka soo qayb gashay, ugaasyada, maxay dhahaan, nabadoonnada, xildhibaanada, cuqaasha oo macnaha oo Carabta, Carab Soomaali, kulli waa ku mahadsantihiin. Inta macnaha aqbashay dacwaddan oo ka soo qayb gashanay waa u mahad celinayaa. Waxaanu maanta waa maalintii walaalkeena Cumar Cabdulqaadir Baarajab maalintiisi waaye. Waa inuu qadadan iyo shirkan iyo waxaan si wanaagsan oo asaga siduu ku qanacsan yahay inaan ugu yeelno. Marka waa ku mahadsantihiin. Waqtigina cariiri waaye, warkana waa noo dambeeya insha Allah. Waxaan ku leenahay Cumar Baarajab, kusoo dhawaaw waddankaada, gurigaada, magaaladaada, kusoo dhawaaw ku leenahay.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله ونصلي على رسول الكريم وأما بعد. إلهي mahadiis waaye maanta oo munaasabad fiican ay tahay, yowm alfarax, yowm aljimca ay tahay. Yani shucuurteeda maanta waxaa aad ay u kacsan tahay. Muddo dheer ay ugu dambeysay tolka oo saan odayaal iyo siyaasiyiin iyo nuuc walba ay kulmaan. Ilaaha mahadle. Tuma haddana waxaan mahad celin u jeedinaynaa walaalkeenna Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo qani can almacrifa ah. Aniga waxaa waaye markaan dhalinyar ahay waxaa aad aan u xiiseyn jiray isboortiga iyo fanka. Cumar asoo LLB LLBB u cayaaraya, waxaan ka soo baxi jiray Stadi Muqdisho ama Stadi Conis Lujiran ima jir difosa Jenyana waa aan jiray waqtigii hore. Marka Cumar waxaa waaye sabalayer LLBB Jenya ragga tilmaaman uu ahay. Kadibna waxaa waaye gabdhihii Jenya u qabtay. Taariikhdiis ma ka sheekeyn karo ilaa iyo heer qaran. Cumar nin qabiil waa ka gudba, nin qaranoo noo yahay. Waa mid taariikhdana ay xusi doonto. Inteenna odayaala waddankan usoo halgamo o dhan taariikhdooda waa la yaqaan. Cumar wuxuu ka mid yahay odayaashii taariikhda noogu jiray, halganka qarannimo noo matalay, halyey qaranaan ku tilmaami karaa insha Allah. Cumar warkana ma dheereynayo. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, dalkaaga ku soo dhawaaw, dadkaaga ku soo dhawaaw insha Allah. Danaha aad u timidna waxaa waaye midda qaran iyo midda qabiilna waa kula garab gelaynaa, waana guulaysana insha Allah.